Walaalayaal, waxay ku saabsantahay maanta khudbaddeennu dhowrsanaanta qofka muslimkaa looga baahan yahay inuu dhowrsoonaado, iska ilaaliyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala markaa u diiday. Dhowrsoonaantu waxay ka mid tahay sifooyinka wanaagsan ee ay leeyihiin addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca ee raaca. Waxaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay boqor waliba inuu seera leeyahay, seeraha Ilaahayna subxaana wa tacaala ay yihiin in lala yimaado wixii Ilaahay uu xarimay. Waxaa Nebigu inoo tilmaamay Alla subxaana wa tacaala inuu hinaaso. Hinaasaha Ilaahayna waxa weeyaan buu yidhi inuu qofku la yimaado wuxuu Ilaahay xarimo ka xaaraantinimeeyey. Ilaahay ma ogola shay Ilaahay uu kaa xarimay inaad la timaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola. Cifada waxaa la idhaahdaa qofku inuu ka joogsado wixii aan bannaanayn. Cifada waxaa la idhaahdaa qofku inuu iska ilaaliyo zinada xaaraanta oo iska ilaaliyo oo sinada uu ka fogaado, dadka muslimiintaana acraaddooda uu ka fogaado, uu iska ilaaliyo inuu waxyeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay qofka ilaaliya farjigiisa ee sinada ka ilaaliya xaaraamta wanaagga uu leeyahay. Markaasa Alle subxaana wa tacaala marka uu sifeynayay dadka muuminiinta ah waxa uu ku tilmaamay waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waxaa weeyaan dadka muuminiinta fiicani kuwa farjigooda zinada ka ilaaliya ee xaaraanta iska ilaaliya. Walaalayaal, islaamku waa nidaam mutakaamil oo dhammaystiran. Markuu qofka wax amraayo, wax laga joojinayo, beddelkiisa ayaa iyuu keenaa. Marka sinada Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay, waxaa Alla subxaana wa tacaala inoo baneeyey guurkii oo xalaalaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo baneeyey. Waayo waxaa marka shayga lagaa reebayo waxaa loo sheeg la keenaa asbaabtii waxaa iyagana magaranaysaa kugu kaalmayn lahayd inaad markaa aad ka hadho. Waxaa runtii islaamku uu ka dhigay markaa asbaab fudud biina siiyo, guurkiioo la fududeeyaya. Xumaanta dadka wanaagsan runtii ma sameeyaan, dadka xunxun baa sameeya ee ka leexanaya dariiqa wanaagsan. Waayo islaamku wuxuu doonayaa mujtamac iyo bulsho nadiif ah oo dhowrsoon oo isjecel ayaa islaamku uu rabaa. Markaas waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo amray awaamir ayaa layna amray, waddooyin baa laynoo jideeyey, sharci baa laynoo dejiyey. Qofka runtii sharcigaa qabsadaa wuu badbaadayaa, qofka ka leexdaa ka jeestaa waxaa ku dhacayaa markaa hallow iyo faaxisho iyo xumo badan buu samaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray araggeenna inaynu laabanno oo aynu xaaraanta aynu ka ilaalino. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala waxau leeyahay qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Nebi Allow, ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa araggiinna laabta, xaaraanta ka laabta, farjigiinnana sinada ka ilaaliya. Waa ay samayn doonaan markaa sidaas. Dalika askaa lahum in Allaha khabiirun bimaa yasnacuun. Sidaasaa u dahaaro badan buu yidhi Ilaahay, oo adduunkooda iyo aakhiradoodaba u fiican. Ilaahayna waa uu la socdaa waxa ay samaynayaan. Qofka magaranaysa araggiisa sii daynaya ee xaaraanta eegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu la socdaa. Sidaasoo kale Alle subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun. Waxaad ku tidhaa Nebi Allow sidaasoo kale dumarka mu'minaadka ah araggiinna xaaraanta ka laabta, farjigiinana sinada ka ilaaliya. Saasuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala oo ina amraya. Markaa runtii araggoo la laabtaa waa dariiqa ugu horeeya dhowrsoonaanta. Inaad xaaraanta ka laabato araggaaga waa dariiqa ugu horeeya ee dhowrsoonaanta. Aragga hadduu qofku sii daayo oo wax walba uu eego, cifadiisiibuu markaa waxyeelaya. Islaamku runtii lama dagaalamo dawaaficda fidriga ah ee qofka ku jirta, laakiin wuu nidaamiyaa, wuu tawjiihiyaa, sidaas sharciga ah buu markaa u jiheeyaa. Haddii tan lagaa xarimay, mid kalea markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu bannaynaya. Markaas Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay cifada iyo dhowrsanaantu weydiisiin jiray, innagana taasaa layna amray. Waxaa nebigu odhan jiray allahuma innii asaluku alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghina. Ilaahw dhowrsanaan baan ku weydiistay, dhowrsoonaan ayaan ku weydiistay. Islaamku runtii waxa uu doonayaa mujtamac iyo bulsho nadiif ah.
Oo akhlaaq wanaagsan oo dhowrsoon oo dhaqan wanaagsan oo xumaanta iska ilaalisa ayaa uu doonayaa. Haddii shahawaadka runtii ummadda loo sii daayo oo la qaban waayo oo xumaanta la kaantarooli waayo, la ilaalin waayo, waxaa ka dhalanaya runtii radaa'il iyo xumaan in lagu dhaco, inuu bulshadaasi ay isku beddesho bulshadii runtii ma garanaysaa sida xayawaanka oo kala ah, sida Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sifeeyey gaalada: ulaa'ika kalancaami bal hum adallu sabiila. Kuwaasi waa xoolahoo kale, bal way ka liitaan. Maanta faaxishadu halkay ma garanaysaa ay ka gaadhay sida xoolahana, wallaahi xoolahana way ka liitaan. Markaas hadday runtii taasi markaa ay dhacdo, waxaa imanaysa amraad iyo xanuunno iyo faqri iyo abaaro iyo dhibaato fara badan markaa ayaa dhacaysa. Markaasaa qofkii macsida sameeyey intaan aakhiro la gaadhin cadaab baa runtii kusii dhacaya addunuwi ah, oo amba aidis ha noqdo amba xanuun kale ha noqdo, adduunyadii waa uu kusii imtixaaman yahay, aakhirana cadaab kale ayaa markaa ku sugaya. Waxaa weeya runtii aragga waa dariiqa ugu horreeya cifada iyo dhowrsanaanta. Xumaanta waxaa dhahay mabda'eeda iyo bilowgeedu waa annadar, waa eegmo. Markaad qofkii adeegto qalbigaaga wax ku dhacaya, qalbigaaga wax gelayaan, shaydaankaa wax kugu soo tuuraya, dabeetana waxa uu ku fikiraya qofkii siduu halkaa markaa u gaadhi lahaa ayuu markaa uu ku fikiraya. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u ballanqaaday qofka araggiisa laabtee xaaraanta ka laabta ajar aada u weyn. Markaasaa nebigu waxau yihi: alaaatun laa taraa acyunuhum annaar, saddex ishoodu naar ma arki doonto maalinta qiyaamaha. Waxaa ka mid ah caynun xarasat fii sabiili illaah, nin mujaahid ah dadka muslimiintaa gaar ka hayo ilaalinaya, ishiisu cadaab arki mayso. Wa caynun bakad min khashyat illaah, iyo il Ilaahay dartii u oyday, cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala la oyday. Wa caynun qadat can maxaarim illaah, iyo il ka laabatay wixii Ilaahay xarimay oo Ilaahay dartii uga tegey. Saddexdaa midna ishoodu maalinta qiyaamaha naar arki mayso. Asbaabta xadiiskan waa Imaam Dabari ayaa soo saaraya. Asbaabta cafaafka kugu kaalmaynaysa waxaa ka mida guurka. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: macshara shabaab, ururka dhallinyaradow, qofka awoodaa ee idinka mida ha guursado, ha dhowrsoonaado oo ha guursado. Guurku markuu yaraado faaxishada ayaa badata, marka la qaaliyeeyo, qaali laga dhigo meherka iyo waxyaalaha kale la socda, xumaha ayaa badanaya runtii. Qofka awoodi waayaana ha guursado buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Kaa ayaa aragga u laabitaan badan oo farjiga u dhowritaan badan. Guurka iska ha sooma buu leey markaa, fa calayhi bisoom qofkaas, fa innahu lahu wijaa, waayo waxa uu cidhiidhi gelinaya masaaligtii iyo meeluhu shaydaanku ka soo geli lahaa o dhan buu awdaya. Markaa qofka hadduu dhallinyarada guursan kari waaya ha soomo, daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ha badiya markaa, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa le: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ha dhowrsoonaadaan kuwa aan helahaynin waxay ku guursadaan ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa qani uu kaga dhigaayo oo uu siinaayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ballan qaaday qofka guursada isagoo doonaya inuu dhowrsoonaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u kaalmaynayo. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: alaatatun xaqun cala Allahi cawnuhum, saddex buu Ilaahay isku waajibiyey inuu Ilaahay u kaalmeeyo. Almujaahidu fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisa ninka u dagaalamaya, Ilaahay diintiisa iyo dacwadiisa ninka ka shaqaynaya, iyo waxa weeyaan wanaakixu yuriid alcafaaf, iyo mid guursanaya oo doonaya inuu dhowrsoonaado, naftiisa xaaraanta iyo xumaha uu ka fogeeyo. Waalmukaatab yuriidu aladaa, iyo qofkii addoonka ahaa ee mukaatabadii heshiiska lala galay inuu qarash lacag iska bixiyo, isaguna kaasi markaa isagoo doonaya inuu waxaa iska bixiyo, Ilaahay baa u kaalmaynaya. Waxaa Ilaahay inagu dhiirigeliyey xataa islaamihii waaweynaa ee dada ahaa ee xijaabkii weynaa laga dhaafay inay haddana qaataan oo ay magaranaysaa isdhowraan oo is ilaaliyaan, iyagoo runtii magaranaysaa aan cidna damac kaga jirnoo gaboobay. Ayuu Ilaahay leeyahy: waalqawaacidu min annisaa allatii laa yarjuuna nikaaxan, waa dumarkii gaboobay ee guurka rajaynahaynin ee quustay ee da'da ahaa, falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna.
Ilaahay wuxuu leeyahay dhib ma laha, mariyo xijaabkii weynaa maaha, isqaawiya maaha, isastura leey, laakiin xijaabkii weynaa ee cuslaa inay iska dhigaan. Markaas Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay hayra mutabarrijaatin biziina, iyagoon weliba isqurxinahaynin haddana iyagoo da'daas. Wa an yastacfifna khayrun lahunna buu yidhahay, inay dhowrsoonaadaan inay maradooda weyn sitaan baa weliba u khayr badan baa Alle subxaana wa tacala u leeyahay. Sufyaan Athawri waxaa odhan jiray markuu ardadiisa iyo asxaabtiisa la hadlaayo, shaqada ugu horreysa maanta aynu qabanayno markuu waagu beriyo waa inaynu isheenna ka laabno xaaraanta oo aynaan xaaraan ku eegin. Waa Ilahay wuxuu leeyahy ina samca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala dareemayaasha maalinta qiyaamaha waynu weydiinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhowrsoonaantu waa asbaabta lagu gala jannada. Qofka dhowrsoona Ilaahay baa dhowraya. Waman yastacif yucifu Allah, qofka dhowrsoonaadee dalba dhowrsoonida Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhowrayo, ilaalinaya, sida Nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo tilmaamay. Nebigu wuxuu inoo sheegay toddoba in Ilaahay carshigiisa u hadhaynaya maalinta qiyaamaha ee har kale aanu jirin. Waxaa ka mid ah nin ay u yeedhatay gabadh qurux iyo sharaf u saaxiiba, labadaasay kulmisay, oo doonaysa inuu xumo ku sameeyo. Dabeetana yidhi innii akhaafu Allah, gabadh yahay Ilaahay baan ka cabsanaya. Waa cifadu fadliga ay leedahay iyo wanaagga markaa ay leedahay, wuxuu ku mutaystay janno. Waxaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay saddex nin oo soconaya oo meel buura ag maraaya inuu roob ku soo daatay. Dabeetana roobka is yidhaahdeen god ka gala. Godkii markay ka galeen, dhagax weyne buurtii ka soo shalwaday, afka uu kaga owday. Markaa acmaash waxay dhahdeen, waryaalaheen, maanta badbaadi maynee, nin walowba camalkii saalixa ahaa, camalkii ugu wanaagsanaa ee aad qabatay Ilaahay ku bari maanta. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta haynaga faydo, cid kale oo inoo imanaysa iyo cid inaga qaadaysaa ma jirta iyo cid ina ogi toona. Nin waliba markaa camalkii uu sameeyey oo islahaa Ilaahay camalka ugu wanaagsan Ilaahay dartii aad u samaysay weeye ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryey. Waxaa ka mid ahaa markaa nina wuxuu yidhi, Ilaahayow, waxaa jirtay inan aanu ilmaadeernahay oon dumarka aan ugu jeclaa, siday raggu dumarka u jeclaadaan sidaa ugu daran ayaan u jeclaaday. Dabeetana waxaan doonay inaan faaxisho iyo xumo ku sameeyo, nafteedaan ka dalbay, way diiday buu yidhi. Markaa 120 diinaar bay tidhi keen haddaad hawshaa doonayso. Riwaayadaha qaar qaarna wuxuu leeyahay maya, waxa weeyaan maba odhane, intay iska diiddayba inantii dhibaataa ku timi, reerkoodii abaar daran iyo duruuf adag adag baa ku timi. Waxay tidhi markaa in adeerkaa wuxu doono. Markaasuu yidhi waxba ku siin maayo ilaa iyo markaa naftaada aad imakansiiso adigu. Markaa 120 diinaar buu siiyo, way yeeshay. Markuu isiri ku fadhiiso ayay tidhi ittaqi illaah, Ilaahay ka cabsamiyo, meeshaa xaqeeda mooye wax kale ha ku furin, ha u dhowaanin. Markaasuu iskaga tegey, lacagtiina uu uga tegey. Markaasuu waxau leeyahay, Ilaahayow, adiga darta haddaan hawshaa u sameeyey, Ilaahayow maanta dhagaxaa Ilaahayow naga fayd. Waa Ilaahay waa uu ka fayday, Rabbiga khaaliqa ahaa. Waa cifadu runtii fadliga iyo markaa wanaagga ay leedahay. Waxaa inoogu runtii Ilaahay inooga warramay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam qisadiisa. Runtii gabadhii uu la noolaa ee boqorku uu qabay albaabada u soo xidhatay, tidhi hayta lak, war kaalay oo shaqayso, iyadoon cidila joogin, iyadoon la tuhmahaynin, iyadoo inankeedii oo kale uu yahay, oo albaabada soo wada xidhatay. Qaala macaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan galay buu yidhi, Ilaahay ayaan ka magan galay xumaha. Markaa ilaa akhiiran ay kaliftay inta been iyo mu'aamarad loo sameeyo la xidho. Markaa Ilaahayna subxaana wa tacaala markii dambe shirqoolkoodii iyo mu'aamaradoodii Ilaahay subxaana wa tacaala uu buriyey, amarkoodna Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadeexadeeyey. Cifada walaalayaal waa shay ku waajiba qof kastoo muslima. Xaaraanta oo dhan inaad ka dhowrsoonaato, amba zina ha noqoto, amba maal aad magaranaysa baadil aad ku cunayso ha noqdo, amba shay kale ha noqdo, amba xan ha noqdo, shay kasta oo xaaraana inaynu ka dhowrsoonaano ayaa inagu waajiba. Markaa cifadu waxa imanaysa markaad og dhowrsoonaato, reerkaagii iyo carruurtaadii baa dhowrsoonaanaysa. Haddaad dhowrsoonaan weydo, adiguna ma dhowrsoonaanaysid. See Imaam Shaafici uu yidhi, ma garanaysa, ina zinaa daynun fain aqradtahu faina alwafaa'a min ahlika faclami. War waxani waxa weeyaan waa amaahi, haddaad qaadato xaggan unbaa laga goosanayaae, La soco markaa, markaad dhowrsoonaato ayuu dadkaagu dhowrsoonaanaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku dhowraya. Ilaahay subxaana wa tacala hayna dhowro, xumaana Ilaahay subxaana wa tacala haynaga ilaaliyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama.